مبدله ما أبدل الوضوء مع توهم الماء بلا شيء منع. الابتداء ساميا فمن عليه واجب يقضيها. أبدل وإلا لا ولكن أفضل إبدالها كي بالوضوء تفعل. ردة تبدل التوضي جد تيمما لكل فرض. امسح ذو جبيرة بالماء مع تيمم ولم يعده إن وضع. دارتي ولكن من على بالتيمم لسوقا جعلا. جنبا خير أن يقدم الغسل أو يقدم التيمم. يتيمم محدث إذ غسل عليله ثم الوضوء كملا. وإن يرد من بعده فرضا وما أحدث فليصل إن تيمما. الحدث نوعان جنابة وقيل يحدث محدث لما بعد العليل. معلم ماء وتراب فقد الفرض صلى ثم مهما وجدا. زين فردا حيث يسقط القضاء به فتجديد عليه فرضا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: مبدله ما أبدل الوضوء مع توهم الماء بلا شيء منع. مبدله مبدل التيمم، booraysiga midka burinaya, maa ayoladii kii weeye abdala buriyey alwuduu'a weysaqaadka. Wax kasta oo weysaqaadka buriya booraysigana waa burinayaa, liannahu weysaqaadka iyo booraysiga waxaa awood badan weysaqaadka. Marka kii awoodda badnaa wixii burin jiray, kii daciifka ahaana waa burinaya. Mubdiluhu mubdilu tayamumi, booraysiga waxa buriya, maa ayoladii kii weeye abdala huwa maagu alwuduu'a, wixii weyse buriya booraysigana waa buriya. Maca tawahumi almaa'i, biyaha malayntooda micigooda ayaa midkaasi buriyaa, bilaa shay-in shay la'aan uu biyo maleeyey, shaygaasoo manaca diiday almaa'a biyihii diiday. Haddii biyo aada malayso oo aada istiraaho lacalla war meeshaa amaad biyo ka heli lahaydna qalbigaaga ay ku soo dhacdo, eber way boorayso, halkaasuu ku buray. Halkan marka sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ka bilaabay mubdilaatu atayamum, waxyaalaha booraysiga buriya ayuu bilaabay. Wuxuu sheekhu markii hore ku yidhi wax kasta oo weysaqaadka burin jiray booraysigana waa burinaya, oo min alasbaabi assaabiqati, asbaabtii hore aan usoo sheegnay oo weysaqaadka burin jiray. Wayaziidu calaa dalika, intaas waxaa ziyaado ah annahu yabtilu, inuu burayo booraysigu maca tawahumi ilmaa'i, biyo malayntooda micigooda inuu la burayo. Biyaad malaysay waa tawahumta. Tawahumka waxaa weeye waxaa jira yaqiin Iyo danni iyo shaki iyo tawahum, afar darajo wey. Yaqiin waxaa weeye wixii aada hubto, wixii aada hubto yaqiinayo. Maalan waa hubtaa meeshaa inaad biyo ka helayso. Dannigana waxaa weeye waa rujxaanu axad alixtimaaleyn, labada arrimood midaa agtaada raajix ku ah. Meeshaas biyo lagama helayo iyo waa laga hela, laakiin maxaa agtaada raajix ku ah? Tusaale ahaan inaad helayso danniyan. Tawahumkana waxaa weeye waa danniguu ka sii hooseeya oo sida waaqica ahoo jirta, sida waaqica ahee jirta iyo si aan waaqica ahayn oo waxaas inaysan jirin oo aysan runba ahayn ayaa tawahumku wuxuu u dhow yahay waxaan run ahayn u dhow yahay asaga. Waa maladu aad uga sii hooseeya. Marka tawahum saasaa lagala jeedaa. Amaad meeshaas biyo ka heli lahayd, xaqiiqadiina biyo ma jiraan xaqiiqada markii la yidhaha. Weliba culimmadu taasoo kale waxay ku mithaaliyaan ka saraabin dannahu maa'an, saraab ayuu biyo u maleeyey. Saraabka waxaa la yidhaha waxyaalaha markaad laamiga istaagto aad u malaynayso inay biyo yihiin oo wiriq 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 dhahay. Xaqiiqada markii la yidhaha waxaasi biyo ma ah, laakiin adaa isdhahaya waa biyo. Kaas xataa booraysi waa burinaya culimmadu. Saraab ay ku mithaalaan saraab. Saraabka waxaa weeye dhalanteed dhe, dhaan dabagaallo dhe, af Soomaali badanaa loo yaqaanaa, Soomaalidu qofba sii u taqaanaa. Waxa weeye waa maa yadhar annahu maa walaysa bimaa'in, wax kuugu muuqanayo inay biyo yihiin xaqiiqana aan biyo ahayn, asaraab la yidhaha. Marka tawahumkay masaladaas soo geli, laamigaad istaagtay, waxaa biriq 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 le biyaad u malaysaa, xaqiiqadana waa ka fogta, biyo maba ahaba. Xataa kaas booraysi waa burinaya. Horta qalbigaaga ma soo gashay amay waxaas biyo yihiin, amaad biyo ka heli, waa buri booraysiga. Mubdiluhu mubdilu tayamum, booraysiga waxaa buriye maa iyo ladii kii waa abdalal wudaa weysada buriye maca tawahumilmaa, biyo malayntooda micigooda ayaa burinaya. Biyaad ismoodsiisay, adaa ismoodsiisay inay wuxuu biyo yihiin ama meesha biyo aad ka helayso. Bian waqaca fii wahmilmutayamimi, kii booraysanayay maladiisa waxaa ku soo dhacay, ay dihnihi caqligiisa, wujuuduhu yaa ku soo dhacay, wujuudulmaa, inay biyo jiraan. Bian jawasahu waa banneeyey, wuxuu banneeyey meesha inay biyo ka jiraan. Wain saala haba zuulo tawahumkaasi sariican, xataa qalbigaaga si degdega waxaas haba uga baxaan. Ow lam yakfihi ilmaa'u, ama biyuhu yaysanba ku fillaan, ama biyuhu yaysanba ku fillaan. Horta qalbiga ma kaaga soo dhacay ama meesha biyo laga heli burha. Kaan samica wuxuu maqlay qaa'ilan qof dhahaya, qofkaasoo yaquulu dhahaya cindii maa'un, aniga biyo ayaa ahaaday agtayda, agtayda biyo ahaaday. Markuu ku dhawaaqay maxaa qalbigaa gelaya? Waa ninkaasi biyaha waa nin ku siinaya. Markaasu wuxuu ku xijiyey owdacaniihi fulaanun, hebelaa laakiin ii dhiibtay, hebelaa ii dhiibtay intaan la gaarin cindii maa'un. Horta qalbigaa ma ku soo dhacay biyo inuu ninkaas hayo? Qaybtaas dambe haba burisa hadday rabta, owdacanii maa'un ayaaba kaa burinaysa boraysiga. Ow amase wuxuu yidhi cindii maa'un, aniga agtayda biyaa ahaaday, biyahaasoo najisun nijaas ah. Najisun intaan la gaarin qalbigaaga maxaa ku soo dhacay? Ninkaas agtiisa inuu biyaal. Najisana maxay tahay? Wain zaala sariican, tawahumkii waa kaa baxay. Ila haddii nijaasiin maba biyaba ma ahan wax nijaasa soo maarta. Bal fiiri darajaadka midka ugu yaray culimmada ku mithaalinaya tawahumka, haba kaa zuulo sariican si degdega. Ow amase wuxuu yidhi cindii maa'u wardin, biyaha ubaxa ka dhashay geedaha qaarkood laga sameeyo, biyahaasa agteeda yaal. Mar maa'un markuu marayo intuun mudaaf ilayhiga la gaarin qalbigaaga maxaa gelaya? Biyo lagu yacni biyaha lagu weyse qaato a qalbigaa ku soo dhacay. Mudaaf ilayhigii markaad gaartana zaala sariican, wixii wax jira maaha, ilaa maa wardi laguma weyse qaadan kara. Saasay culimadu ku mithaaliyaan masalada tawahumulmaa. Hadduu ismoodsiiyo bilaa shayin, shay la'aan ayuu biyihii meeshii ismoodsiiyuu u maleeyey, shaygaasoo manaca ee diiday almaa'a, biyihii diiday. Weliba marka uu isleeyahay meesha amaad biyo ka heli lahayd, waxaa shardi ah marka booraysigu ka burayo in wax maanica oo biyaha ka celinaya aysan jirin. Haddii laakiin uu is yidhaaho war meeshaas waxbaa ka iftiimaya, biyaha ka wiriq wiriq leh, Isla markii libaaxaa soo fadhiistay meeshii biyaha loo mari lahaa, meeshuu biyaha u maleeyey libaaxaaba soo fadhiistay sokadiisa, kama burayo booraysiga. Maxaa maanicaa yimid, soo maaha? Maanicaa yimid. Ama markii qalbiga uu uga soo dhacay waxaa wiriq wiriqle waa biyo ee ama doonataa markuu is yidhi, maanic sharciyaa la xiriirsadayoo waaba xanuunsada, isagii xanuunsadan oo biyihii aan awoodi karinba. Xataa hadduu meeshaa biyo ka heli lahaa, maanicaa yimid, xanuunaa ku soo booday, kama burayo isagana masaladaasina booraysiga kama burayo. Qabla ibtidaa'i salaati ama fiiha faman calayhi waajibun yaqdiihaa. Qabla ibtidaa'i salaati wa an yakuuna waa inuu ahaado tawahumulmaa, biyahaas uu maleeyey, qabla ibtidaa'i salaati, salaadda bilowgeeda ka hor waa inuu ahaado ayaa shardi ah. Marka booraysigu ka burayo laleeyahay biyuu maleeyey, waa intuusan salaadda bilaabin, salaadda intuusan xiran wey. Salaaddu maxay ku xirantaa? Ra'da Allaahu akbar, Allaahu akbar, ra'daas hadduu gaaro salaaddii waa xirantay. Intuusan salaadda xiran hadduu biyo maleeyo booraysiga waa ka bura. Salaadda dhexdii markuu salaaddii xirtay kabacdi haddii qalbiga uga soo dhacaanna maladii biyaha. Amaa fiiha, amaa in tayaqana hadduu hubsado, amaa in tayaqana wujuud almaa, biyaha heliddeeda hadduu hubsaday, fiiha fi salaat, salaaddii dhexdeedu wuxuu ku hubsaday biyaad helaysaa, isagoo salaaddii ku dhex jira oo hubsaday inuu biyo helayo. Faman shaksi shaksigaasoo yaqdiihaa ay qadaa'uhaa, waa meelaha la yidhaha sabkun bilaa saabik, masdaraad ka dhalaalinaya, wax dhalaalinayana ma jiraan. Adawaatu sabki meeshan ma yaallaan, an iyo low iyo maadi masderiyada iyo keey iyo ma yaallaan, lakiin masdaraad ku dhalaalinaya. Amaa in tayaqana wujuud almaa, biyaha helitaankooda hadduu hubsado, fiiha fi salaat, salaaddii dhexdeedu wuxuu ku hubsaday lacalla biyaad heli lahayd. Faman shaksi shaksigaasoo yaqdiihaa ay qadaa'uhaa, salaadda soo qadaynteedu waajibun calayhi, shakhsiga ay waajib ku tahay, qofay salaadda inuu soo qadayo ay waajib ku tahay, abdil buri tayamumahu, qofkaas booraysigiisa buri. Waaba eber qofkaas booraysigiisa. Marba hadduu soo qadayn lahaaba, haddii muu inta laga buriyo booraysigii iska buriyo, waaba weyse qaadanaaba intuu booraysigii ka buriyo. Maxaa lagala jeedaa masaladan? Masaladan sheekhu wuxuu kala jeedaa qabla ibtidaa'i salaat. Marka la leeyahay haddaad biyo ismoodsiiso ama aad u malayso biyaad meeshaa ka heli lahayd, booraysigu waa kaa buri. Marka la leeyahay waa intaadan salaada gelin oo Allahu akbar aadan dhihin. Amaa haddaad salaaddii gashana masalo kaley noqonaysa. Amaa fiiha uu kuri sheekh, amaa fii haada, marka mas'aladan ah, salaaddii markuu galay ayaa qalbiga wuxuu ka yaqiiniyey inuu biyo helayo. Labaad u kala qaadi qofka noocaasa, labaad u kala qaadi. Qofkaas ma wuxuu joogaa meel salaaddaas uu ku soo qadayn lahaa, mise wuxuu joogaa meel salaadda uusan ku soo qadaynayn? Labadaasaa loo kala qaaday. Sheekhu wuxuu ku yidhi amaa fiiha salaadda dhexdeeda, amaa in tayaqana wujuuda almaa, biyaha heliddoodii hadduu ku hubsaday, fiiha salaaddii dhexdeedii, faman qof qofkaasoo yaqdiihaa ay qadaa'uhaa, salaadda qadaheedii waajibun uu waajib ku yahay calayhi shakhsigaas, abdil buri tayamumahu, booraysigiisii qofkaas buri, marba hadduu salaadda soo qadaynayo. Yacni wuxuu la jeedaa sheekhu salaaddii dhexdeedii ayuu wuxuu ku xaqiiqsaday biyo inuu helayo. Markuu salaaddii xirtay oo Allaahu akbar uu yidhi ayuu ku xaqiiqsaday inuu biyo helayo. Qofkaas haddii salaadda inuu soo qadeeyo ay mar walbaba waajib ku ahaan lahayd, qofkee waayo qofka inuu salaadda soo qadeeyo ay waajib noqon lahayd? Waa qof ku booraystay meel haaliban biyo laga helo. Qofkaasoo mar walbaba lagama rabin inuu salaaddaa dib u soo celiyo soo qadeeyo. Meeshu hadday meeshaas tahay, asoo salaaddii ku jirana uu yaqiinsaday inuu biyo helayo, meeshuna ay tahay meel uu ku booraystay sida khaalibkaa biyo laga helayo, qofkaas salaaddiis booraysigiisii waa buray. Maxaa muxuu ka faa'iidaa? Lacalla salaaddan iska sii wadaba maxaad ka faa'iidi lahayd dad sii wato? Soo mar walba sooma qadayseen.
Waxaa ka roon mar walba hada soo qadayn lahayd, waxaa kaaga fudud in lagu yidhaha booraysiga waa kaa buray, biyana waa yaqiinaysa inaad helaysay, raadso biyaha aad yaqiinaysay, taasaa kaaga fudud. Ilaa mar walbaba salaadan waad soo qadayn lahayd, maadaama aad ku booraysatay meel sida qaalibkaa biyo laga helo, mar walba soo qadayn lahayd. Marka qofka noocaasa booraysigiisu waa buray. Marka mas'aladan sheekhu uu ku yidhi amaa fiiha fi salaat, waxay u taallaa mas'alatu alyaqiin laa mas'alatu tawahum, xiriir lama leh. Maxaa yeelay masaladii ismoodsiinta ama danniga, haddii asagoo salaaddii ku jira uu ismoodsiiyo ama u maleeyo war amaad biyo heli lahayd, qofkaas ma waxaa ka buraya booraysi? Maya. Salaadda haddaad gashay booraysi waxaa kaa burin kara mas'alatulyaqiin bis, inaad yaqiinayso inaad biyo helayso. Amaa haddaad salaadda intaadan xiran ka hor, waxaa booraysiga kaa burin kara xataa mujaradu tawahum, xataa haddaad ismoodsiiso ood u malayso biyo inaad helayso. Marka farqigaa udhexeeya labada mas'alo, farqigaasa udhexeeya. Amaa inta yaqana hadduu yaqiinay wujuudalmaa biyaha heliddeedii fiiha salaadda dhexdeeda hadduu ku yaqiinay, faman shaksi shaksigaasoo yaqdiiha ay qadaa'uhaa, salaadda soo qadaynteedu waajibun caleyhi shaksi ay waajib ku ahay, abdil tayamumahu, booraysigiisa buri. Wa ilaa in lam yajib calayhi qadaa'uhaa, haddii salaaddaas inuu soo qadeeyo aysan waajib ku ahayn, maalan wuxuu ku booraystay meel biyaha naadir ay ku yihiin ayuu ku booraystay, laa tubdil ha burinin tayamumahu, shakhsigaas booraysigiisii ha burinin. Ama waxaad tidhaahdaa wailaa laa yabdulu tayamumuhu, booraysigiisu ma burayo, labadaa dhihi karta. Wailaa in lam yajib calayhi qadaa'u fardihaa, salaaddaas inuu faradkeeda soo qadayo haddaysan qofka waajib ku ahayn, oo maalan wuxuu ku booraystay meel biyaha in laga helaba ay naadirta uu ku booraystay, laa yabdulu tayamumuhu, qofkaas booraysigiisa ma burayo. Masaladan wuxuu kala jeedaa sheekhu, qofkii asagoo salaaddii markuu xirtay ayaa wuxuu yaqiiniyey inuu biyo helayo, meesha uu ku booraystana waa meel biyaha heliddeedu ay naadir ku tahay. Biyo meel oo haddaad ku booraysatay biyaha in laga helo ay naadir tahay, salaaddaas ma soo celinaysa, qadaheeduna waajib kuguma ah. Haddii meeshu meeshaa ay tahay, qofkaas marka booraysigiisii kama burayo. Walaakin ibdaaluhaa ibdaalu salaati, laakiin salaaddaas burrinteedii inuu salaadda iska buriyo ayaa afdalu fadli badan. Inuu laakiin salaadda buri, salaadda inuu buriyo maxaa laga wadaa? Macnaha qadcuhaa, inuu salaadda ka baxo a laga wadaa, saasaa u fiican. Maadaama uu qalbiga ka yaqiinsan yahay inuu biyo heli karo, salaadda inuu jaro a fiican, uu ka baxo uu caadi isaga weysaysto, saasaa fiican. Walaakin ibdaaluhaa ay qadcuhaa, salaadda inuu iska jaro, iska daayo, oo salaaddii ilaa ku dhex jiraa moogtahay, inuu kala jaro salaaddii uu ka baxo ayaa afdalu u fadli badan. Kay tufcala, si salaadda loogu sameeyo bilwuduu'i weysaqaad, si weysaqaad caadi u seesto. Meesha asal ahaan waxay ahayd kay tufcala, laakiin sheekhu wuxuu u sameeyey shicirka kay bilwuduu'i tufcalu, gabayga dartiisaa loo godaa. Walaakin ibdaaluhaa ay qadcuhaa, salaadda inuu kala jaro oo uu ka baxo ayaa afdalu fadli badan. Kay tufcala, si salaadda loogu sameeyo bilwuduu'i weysaqaad is loogu sameeyo. Yani sheekhu wuxuu ku leeyahay iyadoo qofkaas ku booraystay meel biyaha in laga helo ay naadir tahay oo la yidhi qofkaas booraysigiisii kama burayo, salaaddiisiina waa saxiix qofkaa la yidhi, waxa fiican inuu salaadda dhanba uu ka baxo, si uu yacni biyo iyo weysaqaad kaamila uu salaadda ugu sameeyo, sidaasaa fiican. Wariddatun tubdilu latawadii jadid tayamuman likulli fardi. Wariddatun ridoobid can ilislaami, islaamkii qofkii uu ka ridoobay walciyaadu billaah, tubdilu hiya riddadu waxay burisaa iyaduna atayamuma, iyaduna booraysigii burinay. Laa tubdilu riddadu ma buriso attawadii, weysaqaadka ma burinayso. Wakada alquslu, qubayska waajibkaana waa la mid, qubayskana ma burinayse. Jadid soo cusboonaysii Tayamuman booraysi soo cusboonaysii likulli fardin, farad kasta, salaad kastoo farada inaad booraysigii soo cusboonaysiiso waa waajib, xataa haddiisan kaa burin booraysigu, xataa hadduusan kaa burin, mar walbaba salaad kastoo farada mar kalaad ku soo celinay booraysi. Sheekha weli wuxuu ku dhex jiraa mubdilaatu tayamum, waxyaalaha booraysiga buriya. Wuxuu noo soo sheegay laba arrimood: maa abdala alwuduu iyo tawahum ulwaa. Wixii weyseqaadka burin jiray isagana waa buriya. Wuxuu kaluu noo soo sheegay biyo haddaad malayso. Masalada saddexaad oo booraysiga burinaya waxaa weeye waa ridda, walciyaadu billah, riddatu can alislaam, islaamnimada oo laga ridoobo. Tubdiluhu iyo riddadu waxay burisaa attayamuma, booraysigay burisaa, la tawadii, laakiin weyseqaadka ma buriso riddadu. Asagoo weyse qaba ayuu islaamnimadii ka baxay, walciyaadu billaah, markaasuu haddana islaamnimadii u soo laabtay, ma ka buri weyseqaadkii? Maya, weyseqaadku wuu ka awood badan yahay, kana ka xoog badan yahay. Wakada alqusluna waa la mid, waa shaarixu kuu sheegayo la tawadii iyo walqusla falaa tubdiluhumaa, labadaas ma burinayso, lianna tayamuma booraysigu lilibaaxa, waxaa lagu bannaystaa salaad, walaa ibaaxata, bannaysina maba jiraba maca ridda. Waalwuduu'u, laakiin weysaqaadka iyo walquslu qubaysku yarfacaani, iyagu waxay kor yeelaan alxadaa, iyagu awood badan yihiin, xadadka kor yeelayaan. Jadid soo cusboonaysii tayamuman, booraysiga soo cusboonaysii, wujuuban, si waajiba u soo cusboonaysii, likulli fardin, farad kasta. Masaladan sheekhu wuxuu ula jeedaa duhurkii waad booraysatay, casirkii yaa la gaaray, haddana boorayso, maqhribkii yaa la gaaray, boorayso, cishiyaa la gaaray, boorayso, xataa hadduusan kaa jibin, xataa hadduusan kaa jibin, liannahu tayamumku waa dahaara daciifa wa laba waajib laguma samayn karo, laba salaadoodoo waajiba laguma dukan karo, sidii weysadii ma aha. Marka saasuu sheekhu ula jeedaa, wuxuu ku yidhi jadid soo cusboonaysii anta adigu wujuuban, si waajiba u soo cusboonaysii tayamuman, booraysigii soo cusboonaysii, likulli fardin, farad kasta u soo cusboonaysii. Yamsaxu duu jabiiratin bilmaa'i mac tayamumin walam yucidhu in wadac. Yamsaxu wuu masaxaa duu jabiiratin, kabka qofkii u saaxiibka ahaa, bilmaa'i biyo ayuu ku masaxaa, mac tayamumin, booraysigii micigiisii ayuu ku masaxaa biyo, walam yucidhu, walam yucid shaksiguna ma soo celinayo, hu faradkii salaaddii waajibka ahayd ma soo celinayo, in wadaca hadduu kabka markii hore ku dejiyey calaa dahaaratin, dahaaro dusheeda hadduu kabka markii hore ku dejiyey ma soo celinayo. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo mas'alatu aljabiira, qofkii kabnaay oo intuu meel ka dhaawacmay ama lafu ay ka jabtay la kabay xibintii, qofkaasi see yeeli markuu weyse qaadanayo iyo markuu qubaysanayo, qubays waajiba uu ka qubaysanayo, see yeeli qofkaas? Wuxuu ku yidhi sheekhu yamsaxu u masaxaa duu jabiiratin, kabka qofkii u saaxiibka ahaa, bilmaa'i biyihii ayuu ku masaxaa. Biyaha xaggee ku masaxi? Fowqa aljabiira wey, kabka korkiisa ayuu biyihii uu ku masixi. Mac tayamumin, booraysiga micigiisii ayuu ku masaxaa. Masalada sheekhu wuxuu ula jeedaa tusaale ahaan qofkii lugtii oo kale ayuu ka jabay. Lugtii hadduu ka jabay, horta waxaa waajib ku ah saddex shay uu samaynaa qofka haddii kabba uu saaran yahay. Saddex shay aa laga rabaa: almasxu waalghaslu waaltayamum. Saddexda waa laga rabaa: almasxu waalghaslu waaltayamum, masaxid, dhaqid, booraysi, saddexdaasaa laga rabaa qofka haddiiba kab uu saaran yahay. Saddexdaas saddex maxay tahay? Booraysina waa laga rabaa, masaxidna waa laga rabaa, dhaqidna waa laga rabaa. See marka saddexdaasi maxaa lagala jeedaa? Saddexdaas dhaqidda la leeyahay dhaqidaa laga rabaa waxaa weeye waa inta caafimaad qabta. Hadde xibintan kaban oo kabku saaran yahay waa gooni, inta xibnood oo ku caafimaad qabta horta waa waajib. Xibintii nafteedii jabnayd meelay ka caafimaad qabtaa oo kabka uusan saarnayn, Meeshaas uusan kabku saarnayn oo xibinta nafteeda ay ka caafimaad qabto, waa waajib inaad dhaqdo iyada nafteeda. Taas waa dhaqiddii. Masaxana waa xaggee? Meesha la masaxayo waa xaggee? Waxa la masaxayo waa midda sheekhu kuu sheegayo: yamsaxu uu masaxaa duu jabiiratin bilmaa'i uu ku masaxaa. Biyahaas wuxuu ku masaxi fowqa aljabiira, kabka korkiisana biyuu saas ugu masaxa. Haye, booraysiguna waa tii saddexaad. Xaggee loo booraynaa? Booraysigaas waa wejiga iyo labada gacmood. Marka saddexuu isku darahayaa qofka: alghaslu waalmasxu waaltayamum. Saddexdu marka xaggee kala qaabilsan yihiin? Booraysigan la garayoo sababta loo booraysanayo waa xibintan caliilkaahu jiran oo jaban. Xibintan jaban aa loo booraysanaa. Dhaqiddana la garayo hadda waa intaan bannaan waa la dhaqaya, meel xibin kastoo bannaan, inta bannaanna waa dhaqid waajib. Masaxaan xaggee ka socdaa? Masaxaan la leeyahay fowqa aljabiira, kabkii korkiisii ayaa saan loo masaxayo, xaggee ka socdaa isagu? Ila booraysigana la garay, meesha la dhaqayana la garay. Masaxaan muxuu tirahayaa isagu? Meeshan jaban, jab kabkii korkiisaa la masaxayaa. Kabkan korkiisa la masaxayo faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Culimmada fuqahadu waxay leeyihiin masaxaan waxa laga faa'iidaysanayo waxaa weeye kabkii meeshii markii la kabay laasim intay caafimaadka qabtay waxbuu ka qabsanaa, waa in qalla haba yaraado, qadar alxaaja ba Allah ka dhigo, intii kabku xataa daruur ahaan u keenayaba Allah ka dhigay, intay caafimaad qabto meel un ka qabsanaa. Marka meeshaas caafimaad qabtoo kabku qabsaday beddelkeedii waayay dheheen culimmadu masaxaan. Saddexdaas saasay u kala macneeyeen culimmada fuqahadu. Saasuu marka sheekhu wuxuu ku yidhi: yamsaxu wuu masaxaa duu jabiiratin, kabka qofkii u saaxiibka ahay, bilmaa ayuu ku masaxaa, fowqa aljabiirati waaye, kabka korkiisa a masaxa iskale. Maca tayamuminuu masaxaa, booraysiga micigiisii ayuu masaxaa. Sheekhu marka wuxuusan soo hadal qaadin dhaqiddii oo annagu aanu sheegayno, leannahu dhaqidda qof walba wuu fahmi meesha caafimaad qaba in la dhaqayo. In wejiga haddii lugtii ay kaa kaban tahay, wejiga inaad dhaqayso miyaa lagu sheegayo? Gacmaha inaad dhaqayso, xibinta jaban nafteeda inta ka bannaan inaad dhaqayso yaa kuu sheegaya? Taas waa wax mafhuuma loogu yahay. Yamsaxu wuu masaxaa duu jabiirati bilmaa ayuu ku masaxaa, maca tayamum boraysiga micigiisuu ku masaxaa. Walam yucidhu, mana soo celinayo faradkaas, salaadaas waajibkaa ma soo celinayo. In wadaca hadduu ku dejiyey aljabiirata kabkii calaa dahaaratin, dahaaro dusheedii hadduu ku dejiyey ma soo celinayo. Maxaa lagala jeedaa? Sheekhu wuxuu ku leeyahay sheekhu salaaddii sidaas lagu dukaday oo uu saddexdii shay isku daray, alghaslu waalmasxu waaltayamum, saddexdaas shay uu isku daray, ma soo celinayo salaaddaas, waajibkaas ma soo celinayo. Salaaddaas waajibkeedii wuu ka dhacay. Laakiin maxaa shardi ah? In wadaca hadduu dejiyey aljabiirata kabka calaa dahaaratin, dahaaro dusheeda hadduu ku dejiyey, dahaaratin kaamila a lagala jeeda. Markii la kabayayuu dadaalay oo lugta markii laga kabayay waa dadaalo, oo dhakhtarkii uu la hadlo, wuxuu leeyahay: war aan soo weysaystay marka hore, isug, dahaaro kaamila aan weysaysto horta. Marka waa weysaystay. Markuu weysaystay oo labadii lugood iyo kulli uu dhaqay, weyse kaamil uu weyse qaatay, uu yidhi: hadda ikab. Kabkaasna dhakhtarkii waa kala hadlo, waa nin faqiiho waxyaqaano, wuxuu yidhi: qadra alxaajaha dhaafsiinu yidhi, inta kabka aad u baahan tahay dhakhtarow, waxna aad duuduubayso weynoo lugta dhan aad wada xirayso iga jooji, intaad u baahan tahay ku sinu yidhi, oo daruuro ah. Labadaa shardi haddii la helo salaaddaas ma soo celinaysid. Saas haddaad markii hore cibaadada uga dadaashay, dhakhtarow markii hore aan weyse qaato, duubkaan weyn oo meelaan loo baahnayn aad faashadda iyo iska saaraysana iga jooji, inta loo baahan yahay ha ka badin kabkaas. Meel caafimaad qabto oo layska duuduubayo uu jirto. Haddii meel caafimaad qabto dhakhtarku uu iska duuduubo, wax xaaja aan laga lahayn, haddii salaaddaas waa soo celinaya. Markaas laba shardi waayo marka salaaddaas markaan la soo celinaya. Shardi sheekhaaba kuu sheego in wadaa calaa dahaaratin. Shardiga kalena waxaa weeye qadra alxaaja, Ka badan waa inuusan dejin. Taas. Walaakin yuciidu waxaa soo celinaya man shaksi ayaa soo celinaya salaaddii, shakhsigaasoo jacala yeelay lasuuqan faashaddii calaa cudwi tayamumin, xibintii booraysiga dusheeda qofkii faashaddii iyo kabkii yeelay, qofkaas waa soo celina hadda acdaa'u tayamum hadduu yeelan. Lasuuqa bifatxi laam maa kaana calaa jurxin, waa waxa dhaawaca dushiisa la saaro, min qudnatin suufkii ow khirqatin ama calalkii ow naxwihima, waa suuf ama calal dhaawaca dushiisa lagu duuduubayo. Walaakin yuciidu waxaa soo celinaya salaaddii man shakhsigaa soo celinaya, shakhsigaasoo jacala yeelay lasuuqan faashaddii calaa cudwi tayamumin, xibintii booraysiga dusheedii qofkii faashaddii ku duuduubay, qofkaas waa soo celina. Muxuu sheekhu masaladan wuxuu kala jeedaa? Xibnihii laga booraysa lahay, xibnihii laga booreeyaa weji iyo laba gacmood, xibnihii laga booray lahaay ayaa kabku saaran yahay ama faashaddu saaranta, de kaas biso ayaa soo celinaa salaaddaas mar walbaba, mar walbaba kaas waa soo celinaa salaadda. Acdaa'u tayamumba hadduu saaran yahay, acdaa'u tayamum hadduu saaran yahaba kaasi mar walbaba waa soo celinaya, waajib way mar walbaba inuu soo celinayo. Wajunuban khayirhu an yuqadima algusla aw yuqadima tayamuma. Wakhayir khayaar geli junuban qofkii junubka ahaa, khayirhu junubka khayaar geli, waa min baab alishtiqaal oo junuban taas hore waxaa ku camalfalaya ficil aan u soo qadarayno oo midkan jooga uu fasirayo ishtiqaal. Wakhayir khayaar geli junuban qofka junubka, khayirhu junubka khayaar geli an yuqadima inuu hormariyo algusla dhaqiddii inuu hormariyo cala tayamumi, booraysiga inuu dhaqiddii ka hormariyo u khayaar geli, ow yuqadima tayamum ama booraysiga inuu ka hormariyo cala algusli dhaqiddii. Oo qofka junubka labada booraysiga iyo dhaqidda kuu rabuu hormarin karaa, saa khiyaar leh. Masaladan wuxuu kala jeedaa sheekhu, qofkii waa janaabooday, inuu booraystuu rabaa. Booraysiga dee waxa kallifayana horaan u soo marray, ama waa xanuunsan yahay oo jirkiiyo biyo uusan taabsiin karin, ama biyuhu waayeba, saasa u kallifaysa. Waa janaabo, janaabuu qabaa, inuu booraystuu rabaa. Marka ha booraystee waana kaban yahay isaguna, tusaale ahaan lugtiiyoo kale ayuu ka kaban yahay, janaabana waa ku dhacday, inuu booraystuu rabaa. Qofkaas maxaa laga rabaa? Han soo marnay booraysi iyo wuxuu isku darayay dhaqid iyo masax, saddexaan soo marnay intuu isku darayay. Ninkan marka junubka maadaama marka la qubaysanayo tartiib uusan shardi ahayn, kuu rabuu hormarin karaa. Hadduu rabo booraysiguu hormarinaa, markuu booraysto kabacdi uu inta caafimaad qabta uu dhaqahay. Hadduu rabo dhaqidda ha hormariye, booraysiga ha dib dhigto, ilaa ninkan tartiib looga shardiya isaga, sidii weysaqaadka ma aha. Walyutamim muxdithun in gasala caliilahu uma alwuduu'a kamala. Walyutamim walyatayamam muxdithun, kii xadadka qabay, xadadka asqarkaa weeye, ha booraysto asagu, id waqti ha booraysto hasala uu dhaqay, hasala uu dhaqayo caliilahu xibintiisa jiran markuu dhaqayo, markaas bisuu booraysan karaa. Uma markaa kabacdi kamala wuxuu kaamil yeeli alwuduu'a weysaqaadka markaas kabacdi kaamil yeeli. Yani wuxuu rabaa sheekha hunaaka farqun bayna aljunubi waalmuxdithi xadatan asqara, farqigaa u dhexeeya junubka iyo qofka weysaqaadka lagu leeyahay xadadka asqarkaa uu ku jiro, farqigaa u dhexeeya. Junubkii oo kabnaay oo kab ku saarnaay maxaanu nidhi? Kuu rabuu hormarin karaa nidhi, booraysigu hormarin karaa ama dhaqidda hormarin karaa. Waxaa ku soo haray kii xadadka asqarkaa qabay, xadadka asqarkaa kii qabay junub aan ahayn, kaas asagu markuu isku darayo booraysi iyo dhaqid, markuu isku darayo ma booraysiguu hormarina mise xibinta caafimaad qabta dhaqiddeedu hormarina? Sheekhu wuxuu ku yidhi walyatayamam ha booraysto muxdithun muxdithku id waqti ha booraysto hasala uu dhaqayo caliilahu xibintiisa jiran uu dhaqayo. Kaas xibinta jiran dhaqiddeedii markii la gaaro markaasuu booraysiga soo bilaaba. Tusaale ahaan lugta midigta ayaa kabku saaran yahay, waana qof weysadii ay ka burtay, janaabo ma qabo, qof weysadii ka burtay. Goormuu booraysanahay? Wuxuu booraysanaa marka hore wejiga ha soo dhaqo, Labada gacmood ha soo dhaqo, madaxa ha soo masaxo, lugtii midigtaa ha ka kabneed aanu ku miaalinay. Lugtii midigtaa dhaqiddeedii haddaa la joogaa, soo maaha? Hadda ha soo bilaabo booraysiga. Marka xibintaas jiran wakhtigii uu dhaqi lahaa markaasuu booraysiga bilaabahay, liannahu booraysigan muxuu beddel ka ahaa? Lugtaan midigtaa. Haddii lugtaan midigtaa markii wakhtigii dhaqiddeedii la gaaro markaasaad booraysiga soo bilaabi karta. Laakiin hadduu sameeyo ka warran lugta midigtaa iyadoo kabku ka saaran yahay, asoon dhaqid iyo waxba bilaabin hadduu booraysiga hormariyo ka warran, eber way kaas, wax ka jira male booraysigiisa. Horta ha la gaaro booraysigani xibintii uu beddelka ka ahay, ha la gaaro xibintaas. Markii xibintaas la gaaro kabacdi booraysiga soo bilaabahay. Waliyatayamam ha booraysto muxdithun kii xadaay id wakhtigii ha booraysto hasala uu dhaqayo caliilahu xibintiisa jiran markuu dhaqayo markaas ha booraysto. Uma markuu booraysto kabacdi kamala lwuduu'a, weysaqaadkii meeshuu u jeegay ha ka sii kaamil yeelo, ila meeluu u marahayo weysaqaadkii inta kale. Wain yurid min bacdihi fardan wamaa axdaa falyusalli in tayamamaa. Wain yurid hadduu doonayo min bacdihi bacdi tayamumi, booraysiga ka bacdi, fardan salaad farada inuu dukado hadduu doonayo, walxaal uu doonayo maa axdaa uusan xadain, kama burin weysadii, ma xadain, laakiin farad kaluu oo labaaduu rabaa inuu dukado, falyusalli ha dukado, laakiin bishardi in tayamama hadduu booraysto, sawaa'un waxaa isla mida tayamama booraysaya can xadain xadad xaggiisa asqara, xadad asqar uu markii hore ka booraystay, ow can janaabatin uu ka booraystay, waa isla mid. Labada masalaba isla mid sheekhu ku leeyahay. Masaladan muxuu ula jeedaa sheekhu? Wuxuu ula jeedaa masaladani waxay xiriir ay la leedahay qofkii kabnaay. Maalan waxaanu ku misaalinay lugta midigtaahu ka kaban yahay, nidaamkii uu soo maray, shuruudihii aan dhehaynay saddexdii ha isku daro, masax iyo dhaqid iyo booraysi, saddex ha isku dhar, saddexdii uu isku daray. Markaasuu duhurkii tukaday. Duhurkii markuu sidaas ku tukaday, casirkiiyaa la gaaray, weysadiina kama burin, weysadiina kama burin. Casirkii uu rabaa haddana inuu tukado, see yeelahay qofkaas? Waa qof isku daray dhaqid, masax iyo booraysi, saddexuu isku daray. Casirkiina waa la gaaray, weysadiina kama jibin. Qofkaas muxuu samaynaa? Waa qofkaa qofka uu ka hadlayo sheekhu uu leeyahay wain yurid hadduu doonayo min bacdihi bacdi tayamumi, booraysiga ka bacdi, fardan waajib kaleh inuu ku dukado hadduu doonayo, walxaal maa axdaa uusan xadatin oo weysadii aysan ka burin, falyusalli ha dukado. In tayamama hadduu booraystay, sawaa'un waxaa la mid a tayamama booraysaya can xadatin asqara ow can janaabatin ama janaabo xaggeeda ka booraysaya, waa isla mid. Ninkan casirkii markii la gaaray oo duhurkii uu hadda booraysi iyo dhaqid iyo masax isku daray, casirkii waa la gaaray, mana ka jebin weysadiisoo ma ahan. Qofkaas sheekhu wuxuu ku yidhi casirkii waa dukanaa, laakiin maxaa shardiya? Ha booraysto. Muxuu soo celinaa marka? Ilaa saddex shay uu sameeyey. Wuxuu sameeyey saddexda shay oo duhurkii uu sameeyey oo qof kastoo kabanna ay waajib ku ahayd saddexdaas: alghuslu waalmasxu watayamum. Muxuu soo celinaa? Atayamum faqad, booraysi bisuu soo celinaa. Maxaan laga rabin qofkaas uusan soo celinayn? Almasxu waalghuslu. Masaxiina ma soo celinayo oo fowqa aljabiira la masaxayo kabka korkiisa. Dhaqiddii oo la dhaqayay intii xibnihii caafimaad qabtay la dhaqayay ay waajib ahaydna ma soo celinayo. Booraysi bis. Maxay sababta maxay tahay sidaa loo yeelay marka? Kuwii caafimaadka qabay dhaqiddoodii sababta aan loo soo celinayn waxaa weeye, hadda kuwaas wax buriya oo keenaya meesha ma yaallaan, wax mubdila. Haye, booraysigan hala soo celiyey maxaa loo yidhi? Booraysiga waxaa loo soo celinaya isagu waa dahaaro daciifa, laba faradna laguma dukan karo, laba waajib laguma dukan karo, isaga hala soo celinaya marka. Wain yurid hadduu doonayo min bacdihi bacdi tayamum, booraysiga ka bacdi, fardan aakhara, farad kale hadduu doonayo, walxaal maa axdaa uusan xadatin, falyusalli ha dukado in tayamama bishardi, laakiin hadduu booraysto, sawaan waxaa isla mida tayamama booraysaya can xadatin aw can janaabatin, waa isla mid.
Ama qofku wuxuu ka booraysanayo ha noqdaan janaabo ama ha noqdaan xadadkii asqarka ahay, waa isla mid, mar walbaba booraysigu soo celina bis. Waqiila waxaa la yidhi sidaas ma ahane, yuciidu muxdithun, qofkii xadaay xadadka asqarkaa qabay wuxuu soo celinaa limaa bacda alcaliili, alghasla dhaqid ayuu soo celinaa, limaa iyoladii kii uu dhaqayo bacda alcaliili, xibintii jiraneed wixii ka dambeeyey dhaqiddeeduu soo celinaa, calaa maa rajaxahu raaficiyu, waa sida Raafici uu rajaxo. Masalada isku khilaafsanaayeen Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici. Imaamu Raafici wuxuu ku leeyahay qiilkan isagaa watee, Imaamu Raafici wuxuu leeyahay qofkan salaaddii duhurka ku dukaday saddexdii shay intuu sameeyey, alghaslu waalmasxu waatayamumu intuu sameeyey, isagoon weysadii ka burin casirkii la gaaray, wuxuu ku soo celinaa xibintii jiranayd wixii ka dambeeyey waa dhaqa, dhaqiddii ku soo celin xibintii jiranayd wixii ka dambeeyaba si tartiibtii loo ilaaliyo dhaqiddeedu soo celinaa. Waa Imaamu Raafici raximah allahu tacaala. Laakiin sheekhu muxuu ka cabiray waqiila inuu daciif yahay. Warkaas waa daciif. Ninkan ma soo celinayo wax dhaqid la yidhaah sida raajixa, ama junub ha noqdo ama xadad asqar ha noqdo, wax dhaqid la yidhaha ma soo celinayo, wax masax la yidhaahna ma soo celinayo. Muxuu soo celinaa? Boorays bis, boorays bis soo celina. Waman limaa'in wa turaabin faqada alfarda sallaa uma mahmaa wajada min dayni fardan xaysu yasqudu lqada bihi fatajdiidun calayhi furida. Waman shaksi shaksigaasoo faqada waaye, aliftaas waa alifulitlaaq ama waa alif ziyaadaa dheh. Waman shaksi shaksigaasoo faqada waayey limaa'in wa turaabin, biyo iyo caro labadiiba lama hayo, labadiiba ma hayo. Waa qof tusaale ahaan xabsi lagu xiray, maxbuus jeelaa lagu xiray, qolkaasuu ku xiran yahay, biyihiina waa loo diiday, carrana waa loo diiday, see yeeli? Waman shaksi shaksigaasoo faqada waayey limaa'in wa turaabin, biyo iyo carro waayey, sallaa qofkaas horta waa dukanaa alfarda faradka wujuuban. Salaad meelay kaaga harayso ma jirto inta caqligaagiiba uu joogo. Culimmadu waxay yidhaahaan manaadu takliif huwa alcaqlu. Manaadu takliif, meesha sharcigu wax kaaga waajib yeelo waxna kaaga xarimo oo sharcigu uu la hadlayo waa caqliga, ee jismigan ma ah. Caqligaaga horta ma joogaa weli? Marka mukallafaad tahay, waxbaa kaa xaaraana, waxna waa kugu waajibaan inta caqligu joogo. Manaadu takliif waalcaqlu, meesha mukallaf insaanku ka noqdo waa caqliga. Marka caqliga intuu joogo salaadda waa waajib. Waman shaksi shaksigaasoo faqada waaye limaa'in turaabin, biyo iyo carro waaye, sallaa wuxuu dukadaa alfarda, faradkii waa dukanaa. Uma markuu dukado faradkii, hadda faradkaasee u dukanaa wujuuban waa lixurmati alwaqti, la biyana ma hayo carrana ma hayo, xurmatulwaqti uu dukanaa. Xaysu lam yarju, hadduusanba rajaynayn wujuuda axadihima, midkoodba labadii inuu helo hadduusan rajaynaynin waa dukanaa qabla khuruuji waqtihi, waqtigu intuusan bixin hadduusan wax rajaa lahayn waa dukanaa. Walistidaacati ficli, haddii wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo faradkii, kal caajisi uu la mid yahay can isutrati, asturkii cawrada qof ka caajisay, iyo wa isaalati najaasa, nijaase inuu iska suuliyo qof ka caajisay uu la mid yahay, kulligood waa dukan jireen. Walistiqbaali, qiblada inuu qaabilo qof ka caajisay uu la mid yahay. Wa takuunu salaatuhu saxiixatan. Waa qofaa biyana haysan carrana haysan, salaaddiisiina saxiix. Oo salaaddiisi waa saxiix maxaa lagala jeedaa? Lacalla hadduu sidaas ku dhinto maxaa loo qoraa? Qof weese qaatay ajirkii loo qoraayoo kalaa loo qoraa. Qof weese qaatay oo salaadda sidaas ku dukaday oo waajibku sidaas uga dhacay, sidiisii oo kale waajibku uga dhaca qofkan lacalla hadduu dhinto. Leannu isagu wuxuu sameeyey xasba istidaacatihi, intii awooddiisa ahay ilahay wuu ka cabsaday, intuu kari karay oo awooddiisa ahayd ilahay wuu ka cabsaday qofkan. Ilahayna wuxuu yidhi fattaquu llaaha ma stadactum, intaad kartaan ood awoodaan ilaahay ka baqa. Ninkan istidaacadiisa ilahay wuu ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu watakuunu salaatuhu, salaaddiisuna waxay noqonaysa saxiixatan. Walihaada sidaa darteed, inay salaaddu saxiix tahay darteed, tabdulu, qofkan salaaddiisu waa bure, walow bisabqi lxadai ba Allah ka dhigo.
Xadadaa ka fakaday, dhuusaa ka fakatay, waa burtaa lagu leeyahay salaaddiisa. Hadda mana weyse qaba, mana booraysan qofka. Waa fiqhiga cajaa'ibtiisa, cajaa'ibta fiqhiga ka mid. Ninkan mana weyse qaadan, mana booraysan, xurmatulwaqtigu Allaahu akbar ku yidhi, salaaddii dhexdeedu ku xadaay waxyaalihii weysada burin jiray. Xadad kalima ama naag ajnabi ama taabatay asoo salaaddii ku jira, eber eber, salaadaa ku buraysaa, sabalxadath waa ku buraysa. Wakadaa waxaa la mid ku buri biru'yati axadi dahuurayn fii ahnaa'iha, ahnaa'i salaat. Labadii dahuuraynkaad mid ka miduu arkay, caruu arkay ama biyihii ayuu arkay, markaas ka buraysa. Ilaa salaadu salaad saxiixa, salaadan salaad saxiixa way mar walba. Wakharaja waxaa baxay bifardi alwaqti la yidhi, fardulwaqtigaasoo almushaari ilayhi lagu ishaaray biaalati tacriif, aalada macrifaynta lagu sallaa alfarda, ashaasuu ka wadaa alfarda, faradka markaas la joogo la yidhi. Alfaa'itatu ayaa baxay, salaad mar hore ka tagay ma ku dukanayo xabsiga dhexdiisii, ila salaad laga tegey oo mar hore uu ka tegey biyuu la suganaa kaas ee middaan waay hadda la taagan yahay. Alfarda sheekhu wuxuu yidhi asha uu uga cabiray kan way wakhtigeeda la joogo wafaaqidu dahuurayn ku dukana. Laakiin salaad faa'ita ah oo mar hore ka tagtay hadda ma dukanayo, wuxuu soo qadaynaa markuu biyo helo soo qadaynaa. Alfaa'itaa baxday, wannaafilatu yaa baxday, sunnadii salaatu duxa iyo salaatu leyl iyo ma leh, ma dukanayo ninka, meeshiisa isaga wardiyo, naafilo kuma dukanayo, ilaa maba haysto booraysina ma hayo, biyana ma haysto. Wamasal musxafaa ku baxay, waxamluh wamukthu dilxadai alakbar fi lmasjid inuu ku nagaado ayaa ku baxay, wa qiraa'atu alqur'aan inuu akhriyo qofkii oo janaabada qabay ayaa ku baxay, fii hayri salaad uu ku akhriyo, wa qiraa'atuhu fiiha hayra alfaatixa inuu ku akhriyo salaadda dhexdeeda ayaa ku baxay, wa wad'u munqadicati xaydin, islaan xaydkeedii go'ay inuu wadiyo ayaa ku baxay, ow nifaasan ama nifaaskeedii uu go'ay inuu wadiyaa ku baxay. Fa innahaa ashyaadaasoo dhan taxrum, waxaasoo dhan xaaraamay noqon. Walaa yucrafu la garan maayo man yubaaxu lahu fardun, qof loo bannaynayo waajib inuu dukado duuna naflin, sunnadiina aanan loo oggolayn, ilaa man cadima almaa'a waturaaba. Qofkaanaa ka jira, qof biyihii carro waay, qof la leeyahay waajibkii waa dukanee sunnana laguma oggola, ninkaanaa ka jira, qofkaanaa ka jira oo dahuuraynkii faaqidu dahuurayn waayo. Ow amase calayhi dushiisa najaasatun ay ahaatay, najaasadaasoo cajasa uu ka caajisay can isaalatiha, ama najaasa dushiisa ahaada, najaasadiina waa ka caajisay inuu zuuliyo, ma zuulin karo najaasadii, isagana farad bis uu daruur ahaan u dukanaa, laakiin sunno mayo. Uma markaas ka bacdi qofka sidan ku dukaday, mahmaa mar kastuu wajada helo fardan, hal shay hadduu helo min dayni labadan xaal uu ka mid yahay halkaas shay. Labada maxay tahay? Biyihii uu helay ama carradii uu helay, ama biyuu helay ama carruu helay, mid uu helo shay uu helay labadii ka mida, xaysu makaanna uu ka helo yasqudu alqadaa'u, qaduhu uu dhacaayo bihi bitayamumi, booraysigaas meel qada uu uga dhacayana uu ka helo, fatajdiidun soo cusboonayn ay ilicaada lagala jeedaa, salaaddii inuu dib u soo celiyaa cusboonaynta laga wadaa. Fatajdiidun ay icaadatun, soo celin inuu salaaddii ku soo celiyo ayaa furidda caleyhi shakhsigaas lagu waajib yeelay, waa ku soo celinaya salaaddaas. Sheekhu marka masaladan wuxuu ula jeedaa qofkii maxbuusan ku miaalinay carrada iyo biyaha waayey, labadii mid ka midahuu helay, biyuu helay. Hadduu biyo helo mar walbaba icaado salaaddii xabsiga uu ku soo dukaday biduuni tafsiil, masalada biyaha ma la kala qaadqaadayo. Hadduu biyo helo waa soo celinaa salaaddii asagoo faaqidu dahuurayna dukada ku soo celinaa. Biyaha meeshaa iska dhig, booraysiga way waxa la kala qaadqaadaya. Carruu helay asagoo xabsiga ku soo dukaday salaad duhur tusaale ahaan, oo biyo iyo carro intuu waayo daruur ahaan iska soo tukaday, markaasuu wuxuu helay markii xabsiga laga soo daayey carruu helay. Carrada way midda la kala qaadaya. Marka carro aad heshide aad ku booraysatide, meeshaas aad ku booraysatay meel qaduhu kaaga dhacayo maya mise meelaan qaduhu kaaga dhacaynin wey? Haddii meeshaas ay tahay meel qadaha uu kaaga dhacayo oo qada aan lagugu yeelan doonin hadhow, Maalan meeshaas aad ku booranayso waa meel ay qaalib u tahay inaan biyo laga helin oo oonley ah. Waa meel haddee mar walbaba qadihii lagama rabo. Markaa meeshaas hadday tahay, booraysigaas naftiisii waa ku soo celinee salaaddii xabsiga aad ku tukatay, ilaa waa meel salaaddu ku dhacayso oo qada aan lagaa rabin. Laakiin haddii uu carro ka helo meel, xataa hadduu carradaas ku booraysto mar walbaba ay waajib ahaan lahayd inuu dib ka soo qadayo salaaddaas, tii ma soo celinayo, kuma soo celinayo meeshaas. Ee waagii uu biyo heluu la suganaya taas. Ile muxuu ka faa'iidaya hadduu hadda booraysto? Soo mar walbaba uun waajib maaha inuu soo celiyo. Muxuu ka faa'iidaya taas? Taas ha sugo, markuu biyo uu helo sugahayo. Uma markaa kabacdi mahmaa markastuu wajada helo fardan hal shay uu helo min dayni labadan xaal halka shay uu ka mid yahay, xaysu meelna uu ka helo yasqudulqadaa'u qaduhu uu ku dhacayo bihi bitayamumi, tayamumkaas oo ku dhacayo qaduhu, fatajdiidun ay fa icaadatu, inuu ku soo celiyo salaaddii ayaa furida calayhi, furida huwa tajdiidka calayhi shakhsigaas dushiisa lagu farad yeelay. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaas marka waxaa inoogu dhammaaday 200 oo beyd ayaa noo dhammaaday. Marka berri baa laga bilaabo waa imtixaankii, leanna waxaan isku ogeyn 100 kasta oo dhammaada waxaa la isku imtixaanay kitaabka xifdigiisii iyo taqriiru masaa'ilihi wa taswiiruhaa. Kitaabka masaa'ilkiisa in qofku taqriirin karo, inuu suurayn karo. Waa taqriir wa taswiir jamiici almasaa'il alatii tadamanaha alkitaabu. Masalo walbo kitaabku uu kulmiyey qofku inuu taqriirin karo, taswiirin karo, uu suurayn karo. Iyo labadaas 100 xifdigeedii beriyaa marka xifdiga aan ka bilaabaynaa imtixaankiisa in sha allahu tacaala. Kabacdina waxaa noogu xigi doona fahamkii isku imtixaan. Marka labadaas 100 aan soo xafidno, dhexdana ha la xirto, ha la adkaysto. Naftu waxaa weeye ma rabto wax yar oo khayra, wax yar oo khayra inay tillaab u qaado ma rabto. Qofka cilmiga baranayana hadduusan mar walbaba sabrin oo naftiisa uusan la jihaadin, weligii meel ma gaarayo, weligii meel ma gaarayo. Tamanayta an takuuna faqiihan munaadira bigayri canaa'in waaljunuunu funuunu, uu yidhi ninkii gabyayga ahaa. Tamanayta waxaad tamanisay an tumsii faqiihan munaadira, sheekh weyn oo munaadira oo doodaya oo masaa'ilka kala bixinaya inaad noqoto ayaad rajaysay, bigayri canaa'in, dhib la'aan. Dhibna ma rabtid cilmiga inaad u marto. Waaljunuunu funuunu, uu yidhi gabyaygaas. Waalidu ilaa waa dhowr fanni, waalidu ilaa waa dhowr fanni. Waa waalan tahay. Waalidu kaliya maaha dharka in la tuurto. Ninka doonaya inuu faqiih sheekh caalim iska noqdo, iskana seexseexdo rabo, cilmigiiba wax dhibaba aan oggolayn, waa waalan yahay. Junuunkaa dhowr waali, dhowr fanni ah, fanniga noocaa ku dhex jira waaliya. Qofkaas caadi ma ahan, qof caadiya ma ahan qofkaas, caqligiisa waxbaa ku jira. Marka waxaa weeye mar walbaba juhdiyuu cilmigana u baahan yahay. Weliba juhuudda waxaa ugu adag xifdinta, xifdinta adag marka, laakiin miraheeda iyaduna badan. Kitaabka haddaad xifdiso waa maalmo yar ama dhowr bilood xifdigu uu soconaa, laakiin cumrigaagoo dhanaad ku nafci doontaa intaad dunida nooshahay. Marka tacabku waa tegahaya, daalkii xifdiga waa baaba'ahay, laakiin maxaa haraya? Faa'iidaday aahaarta qalbigaa ku haraysa iyo nuurka qalbigaa ku haraya. Marka mar walbaba sida hadda xifdiga aan u bilownay yaanan u kala daadanin. Ardayda waxaa lagu yaqaanaa kitaabku markii 500, 600, 700 uu tago oo la yidhaha la isku soo xiro, markaasaa hadde doqonku uu siibtaa oo la kala harharaa. Markay xisaabtu taagan tahay 150 beyd iyo nin walba waa xusulka waa duubahay. Laakiin markii xisaabta kitaabku ay tagto 500oo beyd, 600, 700, oo la yidhaha beydkii hore ilaa beydkan 700aad ha la isku soo xiro, markaasaa waxaa isku soo haraya inta dalabkooda uu runka yahay, cilmiga dalabkooda oo adkaystoo dhexda xirtay, intaasaa isku soo haraya. Marka mar walbaba waxaa weeye qofku niyaddu way kacdaa oo khayrku mar walbaba u kacaa, laakiin wax yaraa khayrka ku sugnaada, wax yar ayaa khayr ku sugnaaday. Likullin ilaa sha'wi lculaa xarakaatu walaakin qaliilun fi rijaali habaat, buu yidhi nin gabyaya. Markii wax la sheego khayra wuxuu yidhi dadku niyadda waa ka wada kacaan, laakiin qaliilun fi rijaali habaatu, Laakiin dadka waxaa ku yar sugnaashada dadka ku yar iyo in laga gun gaaro meesha aakhirka, taasaa dadka ku yar. Marka sidaas awgeed waxaa la aqriyo kitaabka waa 10 beyd ama 12 beyd markay ugu badnaato akhrinayno, waana usbuucii laba cashara la gelaya. Marka usbuucii laba cashar haddii 20 beyd la galay, usbuuciina 7 maalmood aad haysato, waxaad u soo xifdin weyse. Waxaa weeye waa sidii shaacirku uu sheegay: waljunuunu funuunu, jinniga waalida dhowr fanniya. Allah subxaana.